Runa u fahmi karaaba. Dilowga kuu soo haray, dilowga laftarkiisaana shaki iiga jiraa. Haddabay dhegeysta, dilowga laftarkiisa aaba shaki iiga jiraaba. Dad badan oo dhahaya arkay meel ma madoobo, original waaye, san waaye, ha. War qofka ama ha madoobaado ama ha caddaado, meeshii lagu dhufto madoobaada yeelanaya. Waxa arkayo oo madoobaadna ma jirto. Ma fahanteen? Wax madoobaada oo la arkayo ma jirto. Warkan isku soo duuduub, ninkan hadduusan gabadhaas asaga dilin, hadduu beeninayo, yani uu dhahayo aniga ma dilin, oo booliis iyo waxa dhan ay arrinta ay gaartay, yaa waay cidda kaleeto uu iska gadgadayo, uu ka cabsoonaya? Hadday arrinta booliis og tahay, waayo anaga intuu noo soo hor fariisto uu dhihi la'yahay aniga ma dilin naagtan, waa iga been abuuraysaa? Fiir, haddaa lisla ogeynin waxaan, haddaa waxaan lisla ogeyn, aniga ma dilin naagtan, waa iga been abuuraysaa, waxaan baa ku dhacay ama waxaanay isku samaysay, waayo anaga nugu qanci la'ya uusan u sheegaynin? Ma isweydiisan taas sababa uu dhihi la'yahay? Waa la soo galay, aliba private yaa lii weydiinaya. Privateka qarsoon maxaa waaye? Tell me, privateka qarsoon, private kaloo qarsoon ma jiro. Already waa lii dilaa lagu dheh. Haye, wuu i dilay, booliisa xire. Adina waxaa lagaa raba intaa soo geshid inaad dhahdid booliiska way i xireen, wadani way soo daayeen, naagtan beena iga sheegaysaa, aniga ma aanan dilin, goos bay iska soo bixisay ama jaranjar bay ka soo dhacday ama gacana iiga dhacday ama saas wax la inaa noo sheegtid. Wax ma la sheegaayo, malay xirinaa la leeyahay, naag ma dilin. Qofta asaga la joogtay oo 24 hours ku dhaxanjo isku ahaayeen oo meel walba isku raacayeen, you don't know. Marka haddaa isla ogeyn, anaga ciyaal manin moogta, ma ogid soo maaha waxa ku dhacay? Waxa ku dhacay maba ogidba, waxa wejiga ka barariyey ma ogid. Haddaa adiga dilin ma ogtid, ma ogid me waxa wejiga ka barariyey?
Farta and qofka iliga marka laga soo saaro, aniga waa laga soo saare and gooska xaggaas ka xagga and horta wejiga wuu bararsada, dhinaca kale wuu ku bararsanaya, khasab waa kaas. Dhareerka xataa waad keenaysaa. Ma la hadli karo si fiican, afka si fiican lama furi karo, ma fahantay? Dhiigana wuu kugu soconayahay. The first time marka lagaa saaro meesha, dhiig badan baa kaa soo baxaya, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay cunto, cunto waxaad cuntaa soft cunto, biyo, ma fahantay?
Garaaca, guys.
Waxaa lagu dhahay soupka cab. Idinka ma arkin gabarta marka life ku jirta waxay cabaysaa, waxay cunaysaa yogurt. Istaahil gormaad ku aragtin iyadoo gaajoonaysa yogurt cunaysa? Yogurt bay cunaysaba, ma fahantay? Marka waxaan waa fuusto waaye, waana dadka way arki doonaan, they will see. Aniga TikTok waxaan ka
Aniga markuu liveka xalay soo galay ayaaba wax badan ii caddaadeenba. Markaasaaba aaminayba inay fuusto tahayba. Markaasaa aaminay inay wax walba isla og yihiin. Wax orod mataqaanaaye, waa orod, shaqa tag, noo soo shaqay, bax hoteelkaas ijaara adoor waayo Barlin uga tagi la'da hadduu ninka dilay. Qofka ila meesha lagu xumeeyey oo xanuun badan lagu geysta, wuu ka ordaa, wuu ka cararaa. Meesheed waayo ugu laaba la'day?
Of course.
Kartaa sababta meesheed ugu laaba la'day?
Waa fuusto waaye. Waxaa la qarinayahay wiilka casekiisii waaye. Waa Soomaali, waa new drama ba la siiye ina la ilaawisiyo wiilkii casekeeda. Waanaad arki doonta bir Ramadaana soo socota, wallaahi. Wabillahi taala, waxaan waa fuusto waaye.
Laakiin wejiga abaayo Wejiga ay Soomaali ka raadsanayaan maxaa waaye? Haddii wiilka lagu dacweeyey ooba arrinta booliis gaartay, ya maxay tahay? Soomaali maxay u qaban karaan haddii weji ka raadsadaan, haddii arrinta marba booliis gaartay?
Maya, waxay rabtaa inaan laga hadlinba, ma fahante? Arrintan social media inaan laga hadlin taasay diidanaysaa. Waxay diidanaysaa inaan la dhaho naa wiil yaraa rabta inaad kufsatid, waxaasay diidanaysaa. Naagtu way aqli badan tahay. Midda kale, ninkii xali markuu yimi, aniga waan u jeeda xali livekuu soo galay, maba fiirsada dadka, laakiin xali waan fiiriye. Wuxuu meesha markuu soo gale wuu fadhiyee cabaarba, kor kor buu fiirinyahay, wuxuu sugayaa liveka inuu lasoo buuxiyo, ma fahante? 10K marka la gaaray saan, bismillaahi raxmaani raxiim buu ku bilaabay hadalkii.
Ah, okay.
Ka baxa, ka baxa haddaba, ka baxa, ka baxa. Aniga waxbaa ii baxay xalay dho. Horta isagaan daawanayay.
Haye, ku soco.
Horta Haa, horta isagaan daawanayay.
Shaashada garaaca, guys.
Istaahilna waxyaalo badan bay sheegtay. Waxay tiri maalin dhow intuu idiin soo noqdo Soomaalaay buu diinta idinku soo gaban doonaa oo sheekh iskaga kindhigi doonaa. Waa runteed.
Xalay markuu soo galay ninkii waa nawacdiyey. Wuxuu yidhi markii la weydiiyey, la yidhi, "War gabadha ma dishay? War gabadha ma jiiday? War adigii ma usii watay?" Mindi buuna igelinayna ma dhihin Istaahil. Hadalka yaan laysku qasin Soomaaliya. Waxay tidhi markuu isoo jiiday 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 ee uu xagga madbaxa u cararay, markaasaan isiri bay tiri, waayo albaabkan qabtay bay tiri, gacanta ku qabtay. Markaasuu dhinaca madbaxa u cararay, saan isiri bay tiri, amuu mindi soo qaadan rabaa. Aa is iri, waa is idhi, waan is idhi, waa soo qaatay, waa kala duwanti la socda. Waan is iri bay tiri, banaankii bay usoo booday, albaabkana dushaan kaga quflay bay tiri, halkaas askarta la iga yeedhay. Midhaas waa inoo midhaasoo arrinkaas may dhihin, yaan been laga sheegin. Markaa waxaa kale oo meeshaan iga soo baxday waxa weeye, horta inankii waa nawacdiyey. Wuxuu yidhi markii la yidhi, "War gabadha ma dishay?" "Waan dilayna ma odhan, ma dilinna ma odhan." Ee wuxuu yidhi, "Waxa gurigayga ka socda, diinta Islaamku waxay faraysaa inaanan, oo Ilaahay yidhi inaanan anigu gurigayga ka sheekayn."
Ha, saas buu yidhi.
Haa, qodobkaa lama dul istaagano. Guraceel iyo namaba lii caati waxba meesha waa saarnaayeen. Inay ku yidhahdeen liigooni baan ka wadaa, meeshay saarnaayeen, inay ku yidhahdeen heed, "War heedhe, gabadhan shan jeer baad furtay oo dee sinadaba Ilaahay waa diidayey oo sinadaba waadigan ku jooga walaale, inaader waxan kalena annaga noo sheegin gabadha ma dishay annaga noo may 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 may," buu yidhi. "Anigu waxaan ahay dhaqan reer baryaan lay," buu yidhi. "Sharaf iyo ciisida igu sii dambaysay gurigayga walaal anigu kama sheekeeyo dadka, laakiin isla waa la xidhayaa, noloshu ka dhacayaa tabnikada. Anigu nolosha kama dhacayo, Ilaahay wuxuu ii qoray ayaa ii qornaanaya." Horta halkaas wacdi gam ku sii, cadowgaaga u noolo baa layidhi. Taa waxaa inoo dheer intuu hafkaa iyo balafka yidhi, wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, wax waa dhaceen, laakiin say wax u dhaceen ma u sheegin Istaahil. Haddaad doonaysa inaad qadayso walaalay, aniga haygu qadaynin. Warkaasna waa warcadoo kale oo dhinac kalaa ma dilinta ma aha. Haddii kale waxaan sheegayaa waa sida kusii socotid wey. Waxaan sheegayaa markaynu baska soo wada saarnayn waxaad igu tidhi adu hawshaa ka hor ayaan sheegayaa. Markaa ha igu soo degdegin walaal weeyaan oo toos ha igu soo degdegin. Waxaan odhanayaa maadaamaan igu soo degdegayson ku arko baska waxaad iigu sheegaysaan sheegaya, laakiin anu gabadh walaashaya oo doonaysa inay qadayso ka hor istaagi maayo, qadeen, laakiin aniga ha igu qadayn walaal. Halkaasuu ka tuuray. Halkaa markuu ka tuuray inantii Istaahil ahayd, horta waa hadashay iyadu. Markan ay ooyeysa, iyaduna ooyeysa, leedahay, "Alla waan ka naxayaa." Taasi ma noqon karto inay weli ka naxaysa ma aha. Waxaa jira wax la yidhahdo Stockholm syndrome oo dadka marka domestic violence lagu sameeyo jacayl bay u qaadaan qofkan, oo waaba cadaymaha ugu waaweyn ee lagu yaqaano gabdhaha la dilo ee nimankoodu dilaan ma ka tagaan ama god bay ka galaanoo dhimashay kaga tagaan. Haddii kale mar allaaliya marka uu soo dilo guilty bay dareemaysaa, halkee la geeyey, halkee lagu soo tuuray, alla gaaladii kaxaysatay, alla. Markaas waxay leedahay, "Rashta eeg, anigana saasaa ii dashay, adigana maanta meelaad joogto ma garanayo," ayay leedahay. "Labadeennaba wayna dhibaataysay, dhibaatayna labadeenna wayna soo saartay."
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca.
Isagiina waa ka walwalaysaa, la soco. Taasi markaa caddayn waxay u tahay domestic violence-ka. Ninkani wax weyn kuma dhufan waa ay dhihi kartaan oo calishaan ma buus buusin oo sidee maaragtay saa uma diline, laakiin wax waa kusoo tuurtuuray walaal, ma fahanti? Haddii goos laga soo saaray maalintii ka horreysay, haddaan laga soo saarinba, wax waa kusoo tuurtuuray, waayo wejigeedan inankan wax waa gaadhsiiyey. Hadday doonto dharbaaxa yaroo canjarafa ah ku dhuftee, haddii la riixa xataa Istaahil waad garanaysay, ma garanaysaa, suxulka lagu riixa xataa waa dishay bay dhihi jirtay mogta.
Fiiri he, fiiri, waxaa kuu sheegaa.
Ah.
Wejigan dhinaca ka bararsan Istaahil madaxa korana daqar way ku lahayd weligeed, soo moogid?
Daqarka maya, waxay ku lahayd kasii baaba'aya, laakiin kuusnitaanka walaal kumay lahayn, ma fahantay? Hadalkeedana Istaahil wallahi waa consistent weeyaan, laakiin meeshan waxaa ka socotay isagu wuxuu yidhi boolis baa warqadii soo siiyey. Warqadaas waxaa lagu yidhi, yaan Istaahil gurigaaga kaa imanay, Istaahil gurigaaga yaan mar dambe kaa imanay, kala fogaadaa la yidhi. Okay, kala fogaada maadaama
Asma, meeshaasa point kaa siinaya. Rashka waa la xirayba. Kadibna warqadaa la soo siiyey, waxaa lagu dhahay kala fogaada oo mar dambe mataqaanaaye iskuma kin ag arki karo, haddii kaleeto waxaa waaye xabsiga oo iftiinka lagaa qarinaya lagu dhaadhicina. Saasaa la dhahayba. Rashka xalay wuu soo gala live, ilaan arrintii booliisay gaarta, soo maaha? Yaa TikTokina waxaa kuugu dhex jirta inaa gabadhan dishay, soo maaha?
Ah.
Fiiriya, muu dhaho, fiiri, waxa gar Ilaahay taqaanaa, dhegeyso, muu intuu soo gala dhaho, "Soomaaliyay, anigii Istaahil, okay, waa isla soco jirnay, waa isku dhacnay, gacanka hadal yar iyo wax yar yar baa dhacay, booliis baa meesha soo galay, aniga gabadha mar damben iskuma kaana ag arki karo, saasaa ani ayada ku kala dhammaanay, haadaa wasalaam, isfahan waaya meesha ka dhacay," because nin iyo naag isdilaan labadood uguma horreynin. Fiiriya.
Naag isdilan labadooda uguma horeynin. Dhegaysa, haddayse waxa banaanka aanu lisla wadin, waxa kuu sheegaya, waxaad tirahday warqadaa la soo siiyey oo mataqaanaa ee isheeg kala fogaada oo la dhahayo. Haddiiba kala fogaada la dhahayba, waayo uu leeyahay oo usii daadaansanaya oo haddaa iga leexo weysid wixii baskan sii sheegaya, because qofka fogaa lagu dhaha oo booliis warqad kuu soo jaray, mataqaanaa inaa mataqaanaa ay sii dabageshid ama hadal aa kasii sheesheegtid waa mamnuucba.
Haddaba intaasoo keliya maaha.
Runtii ayada cafiso, meeshaasaa looga masaxaya, waana isku laabanayaan, waa haddii run tahay waa ay sheegtay.
Absolutely. Taasina xalay toolo caddayn bay u ahayd inuu yidhi gurigayga, xaaskayga waxa ka dhex dhacay iyaan aniga Soomaali waxay igu haystaan gabadhan aan wadwateen jijiidanaya buu yidhi. Marka wuxuu sheegay gurigiisa iyo xaaskiisa inaanu ka hadlaynin, arrimihiisa uuna ka hadlaynin, gabadhana uu sasabanayo dee gabadha maarata xaalkeedii halkeeda marinayo. Laakiin Istaahil walaal, waxani ma u dambaa? Rashkase ma u dambaa? Adigu eeg, labada qodob waynaynu istaagnaa, bini aadan baynu nahay. Labadan qof waa laba qof oo Soomaaliyeed oo ehelkeena. Maadaama aan dadka qaarkood baa moodaya qofka markuu domestic violence sameeyo in la dilayo. Labada qof guri hadday kuwada nool yihiin baa gabadha la kaxeeya oo meel safe la geeyaa, ama wiilka la qaadayo meel laga qariya address kolba kii domestic wada maha ka kale. Labadan qof laba qof oo guri ku wada nool ma aha. Maadaamaynay ahayn, inankan warqad baa laga qoraya, xataa boostada lagugu soo diraya, 2 weeks later orado tag baa laleeyahay, afkana waa looga sheegaya, danahana halkaasaa laga wadanaya. Annaga Yurub ma jiraan jeelkan inta xarrif qofka la siiyo la xidhayo uu iska xidhnaanayo, ma jiraan walaal waxaas. Laakiin runta meesha talle waxa weyn, Istaahil walaal waa vulnerable adult, ama been isku sheega ama ha isku sheegina, waa baahiyaha gaarka adult ah weeyaan, ma fahanta? Caawimaad saayiday u baahan tahay. Inankanina iyada wax ma dhaamo walaal. Haddii markaa labadan qof aan la kala fogeynin, toxic relationship bay hadda ku jiraan. Waa jiid aan ku jiide, waa taleefonkayga ma qaban, qaban, waa xalada, waa ku dilay, waa ku riday, waa boorsada isii kuma siinayo, baxanta u bax ama baxaysid, banaanka istaag ma bax, hawshaasaa lagu jira. Haddii aan la samaynin, labadooda qof meydaa ka kaci doona, meesha ka bixi doona.
Yes, fiiri.
Midna jeel buu forever geli doonaa. Marka haddii Soomaali la yahay oo laga naxayo, tol la yahay oo labadan qof laga naxayo, walaalayaal, labadan qof sidii loo kala geyn lahaa, falowgooda ha la qabto, inankuna ha la qabto, waayo inanka laftirkiisa mustaqbal buu leeyahay. Mustaqbalkiisa iyo danihiisiba isaga laftirkiisa maaragta ay ka beeloobay. Wayna sheegtay, waxay tiri haddii aniga waan kaa tegayaa ay tiraada xataa bay tiri hadda ka hor fiidiyoogii baan hayaa oon soo dejisaday tiri, fiidiyoogii aad igu lahayd bay tiri, taleefonku waa ii buuxaa ee fiidiyoda ka duubatay waa ii buuxa aad lahayd baan hayaa. Maada waxaan odhanayaa ninkan markuu dili jiray la joogi jirayna waxaan kula joogi jiray, taleefonka ii buuxa ayuu igu yidhi oo blackmailing buu igu haystay baan odhanaya bay tiri.
Inna lillahi wa
Calculationka intaa la eg eg soo labadan qofi aakhira iska xidhayaan walaal.
Wallaahi bilaahi, labadan qof maalmihii kow ee waxa wadeen ani dhah labadan may aakhira iska xiraan. Okay, sug wax yar, Saxar la siinina, Saxar la oo xalay boontiyaal fiifiicanta taabatay, soo dhawow.
Warfartaay waa ku salaamay, Asma waa salaamayaa, gabadha hoosena waa salaamayaa, asxaabtaada.
Xabiib, soo dhawow, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin xabiibi, thank you macanto. Asxaabta hoos ku joogtana waa salaamaya. War gabadha shaashada si fiican u garaaca, xoogaa way culus tahay, si fiican u garaaca.
Shaashada adduunka dhan ay jecel yihiin Shaashad garaaco way u neceb yihiin.
Haa, xoog u garaaca. Xanna waa rabaan shaahna.
Guys, mas shaashad garaaco waa wadaysiin.
Horta Asmaay, horta Asmaay xabiibtii.
Haa, shaashada u garaa gabadha, repostkana samee, Share garee livekeeda. And Farta Xaji waa ex dumaashigayga. Come on guys, okay?
No, ay aniga cida dumaasho waa TikTok ma joogto.
Waa kula kaftamay, waa kaftam waay.
Laabo dumaasho miya?
Guys, share the live, share the live. Ma waa iska kaftam waaye.
Haye.
Share the live and maxaa la shaashadana u garaaca gabarta, repostkana sameeya. Okay?
Horta Asmaay xabiibi macaanta, waxaad tidhi Soomaaliyay waa inaan Rashka iyo Istaahil kala geynaa oo ka gaarnaa oo gargaar samaynaa. Walaal, Istaahil iyo Asma aniga adigaba waa naga waaweyn yihiin. Ayagaa Istaahil iyo Rashka waa ayeeyo iyo awoowe, ilaahay khayr ha siiye. Ayagaana israba, cid kala kaxayn karta ayagu haddaysan go'aan gaarin ma jidho. Walaal, Soomaali may dhalin, aabbihii hooyay leeyihiin, ayaduna hooyadeed bay wacdaa, isaguna hooyadiisu wacaa. Maxaa anaga kala kaxayntoodii isku geynta anaga isu geynay jirkaygii? Taa markaan ka imaada xabiibi, case ma yaalo meeshaan, i aamina, wax qaata. 2026 inagoo qurbaha wada joogna, shanta qaaradood kala joogno, nidaamka systemka Yurub og baad waxaad i leedihiin Friday nin xabsi la geliyey baa Saturday lasoo daayay. Allahu akbar. Anuu xale waxaan idinku idhi documentiga laydin hor keeno, warqadii askarigu soo jaray hala keeno, magac ha laynoo qariyo, warqadii isbitaalka walaal discharge waxaa jira isbitaalka lagaa siinaya, isbitaalka dhibaato markaad u joogtid warqadii go'oonka lagu siinaya hala keeno. Ma jiro waxaas baa la dhahaa, aan ku qadaynaa la dhahaa, libaaxyaa la yiraahdaa, ghost infection ku jiro oo bararo kiniini weligaa maaragtay qofta la dhahaa Asmaay Jiirkaygiyey, weligaa miyaad aragtay qof feer lala dhacay oo la yiri meeshii feerka lagaaga dhacay kiniin u cun, dhakhtarku soo siiyey?
May.
No, hadduu skinka wax kaa gaaro, laakiin waa lagu siinayaa cream oo skinka and like and bomaato waa lagu soo siinayaa, laakiin meeshuu feerka ku dhacay, fartay waa ku weydiinaya, walaal, miyaa lagu siinayaa kiniin? Kiniinkan la sitoo la cunaya waxay
Madaxoo xanuunaya may tahay? Munay galmiid, madaxoo xanuunaya may tahay?
No, ma jiro adduunka. Marka jirkaygii waxba farta horta way fahansantahay, annaga naga waalisaa farta from A to Z. Sheekada way fahantay in libaaxiyo loo socdo, dhowr milyan oo mag dhowrkiiyo loo socdo way fahansan tahay. Asaguna waa la riixayaa, laakiin xalay qasabsanka dulle baa la yiri, waryaa soo hadal, hadal. Tolkiisii iyo reerkiisii baa yidhi inaad nooshahay oodan xabsi ku jirin caddee. Laakiin dhiiquu dhex istaagay asaga dhiiqa intuu isdhahayay arrinta has la sii wad oo caddee keliya inaan booliis ku haysanbu, isaguna dhiiqa dhex sii istaagay. Hadalaana ka fakadoo ka tegay. Wuxuu yiri la ima xirin. Waa ognahay inaadan xirnayn, in adeerkayga iyo jiirkayga waan ogeyn. Yaa waxaad intaad soo dhigtay Snapchatka xuf misana ka siisay bay caddayn ku ahaa Friday nightkii. Taa anigu halkaasan ku jiifay. Waa la tegay oo waa la cararay oo waxaa tiri anigu waa iska naagtan waa iska wadwataa, oo taa sharaf daray xalay ku ahayd. Wax ma sheegayo iyo nin dhahaya naagtayda waan iska wadwataa. Dee taasna waa isku toogatay in adeer reerka Abgaalo waa inay soo baxaan, gabadhooda magtooday doortaan. Ereyga ugu xuma oo qof dumara la dhihi karo buu in adeerkii xalay
Mar horaa luuqa kusoo maqla, laakiin soo moogid.
Hade maya, wuu yiri ba xalay si bareer u yiri.
Kusoo maqle, fiiri.
Wuu yiri.
Ani badana uma hadli, ma og tahay, afkaa kala qaad ilkahaaga aa tiriye, laakiin eragaas iska wadwadashada mar hore ani luuqa kusoo maqle.
Af bareer ah oo cad buu xalina ereygaa ku yiri oo waa ka
Ilaahaa ka keene, Ilaahaa ka keene.
Waa ka fakatay.
Saarnaayeenba maxay?